Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaalka. Waxaan rabaa daawade muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo dhuqatay, waxaan kaa codsanayaa sida cadeedo inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantihi. Waxaan rabaa inaan la wadaago saa dadka kusoo aragtabo qiso wiil wariye ah oo Soomaaliyeed isagoo la wadaagay, qisadaasoo ah qiso runtii aada u murugo badan, qiso runtii qof calool jilicsan u dhegeysan karin. Qisadan hal mar bal wiilka inooga sheekeynayo, waatana waxyar ila daawada.
Shiiqaa soo wacaayo mar kasta ay gogol iyo nin u baahato, wadaadkay aadaysaa Arbaco galab, habeen Khamiisay la soo seexanaya. Fiiriya, wuu isticmaalaa sida la sheegay. Jimco dhan, jimco galab uu kasoo tegay, wuxuu la joogaa habeenka Arbacada Khamiis soo gelaysay, maalinta Khamiistoo dhan, galab Jimco oo Sabti soo gelaysa ay kasoo tegay. Ninkeeda maalintaas guriga uu joogo ilmahaasaa haynaayo. Intee aaday? Shiiqiya aaday oo Qur-aanka saaraya. Taleefonka lagu dhiibaa, shiiqi miya? Haa, maasha Allah. Ninkii habiyuu ku yahay, ayagana waa afduuban yihiin. Markii laba jeer ay u tagtay ay waxay ku dhahday, wuxuu dhahay, caadadaada ka waran? Markaas waxay tiri, caadada mardhowaa maaragtay aan ka caado meertay. Wuxuu ku yidhi, isbitaal tag, maxaa la yidhahdaa, daawo taliishaana qaado, bax isbitaalkaas tag, maaragtay ilmaha iska soo xir. Isbitaalay tagtay. Marka isbitaalka tagtay waxay ku tiri, waxaan rabaa problema ahaayo in lay duro, in ilmo dhala ma rabo. Maxaa yidhi, ninkaaga raali bukaaga? Haa, ninkii wacday, shiiqow ninka la hadal, shiiqa ninka soo wacaayo waa la maamulaa. Dhar isbitaalku tisna tagay. Haa, sax waa, hala dur gabadha. Ilmiyaa laga habeeyey. Wuxuu iska isticmaalayay, uu iska haystay iyadoo la qabo. Bal fiiri ninkaas fasahaadda uu dad ku hayo muddo 4 sano ku dhow. Maalin maalmaha ka mida, xilli casir gaab ay tahay, ayaa ninkii Ilaahay hal mar ogaalkiisa soo wada celiyey. War heblo, aniga sababta aan muddo intaasa aan aniga adiga aan hal mar iskula seexan qol, oo adna ilmaha aa ula seexanayso, anna qolka jiifka aan u seexanayo, maxay tahay? Tan kale, sababta aan ilmaha iskaga soo xirtay oo aad isku durta maxay tahay? Ninkan isoo wacaayo ee aad maalin kasta aadaysana muxuu yahay? Ninkii waa xanaaqay. Markii intaas uu yidhi, ayadan ogaalkeeda soo laabtay, naxdin, ooyin, way xanuunsatay ayadii. Qur-aanaa la saaray, dadkii isku soo baxay. Arrintii ninkii wuxuu ku hadlo aqaan waaye. Ma dhihi kartaa xaaskayga aan isbuuc kasta nin u diri jiray? Ma dhihi kartaa? Waa layla qaba camal naqay mugta. Wuu yaabay. Warcadkeenu dhah. Waxay dhahdaa, aniga adiga sidaa wax ku ogolaatay aan wax ku ogolaadee, walaalow, ma runtaan kuu sheegaa?
Okay, wiilkan wariyaha ah qisadu isaga ayaa lala wadaagay. Waxaa la wadaagtay gabar la dhalatay gabadha micnaha qisadan ay ku dhacday ayaa micnaha oga sheekeysa, oo ah gabadha islamarkaana guriga micnaha haatan gabadha ay joogta iska leh. Horta qisadan sidaad u arkeysiinba waa qiso runtii cabsi cabsi ah. Anigu sababaa usoo qaata waxa weeyaan wacyigelin ahaan inaan siiyo dadkeena Soomaaliyeed kuwooda micnaha doonayaan in xumaan noocan ay ku dhaqaaqaan, wiil iyo gabarbo. Mar koowaad tan sixirka waan ka hadli doonaa, laakiin aan ku hormaro tan haatan gabadhan ay samaysay oo ah in ay ninkeeda si u jeclaado xumaanta u geysatay. Waxay rabtay inay dhibaateyso ninkeeda, laakiin maxaa dhacay? In iyada la dhibaateeyey, in iyadu la dulmiyey. Maanta waxaa dulman waa iyada. Ninkeeda maanta ma sixirano. Ninkeeda maanta naagtii shalay dhehaysay micnaha dee ha ka soo go'o oo ada ha ku jeclaado ayuu maanta jecel yahay, iyadana ugu furay. Noloshii micnaha ay ku nooleeda quruxda badneydna maanta kuma noolo. Ilmihii ay dhashay waa laga qaatay. Maanta iyadoo keli xidid ah, ilmana haysanin, nololna haysanin, ninna haysanin, bay cid gabar walaasha micnaha leedahay bay korsaar ku tahay. Waxaa maqli jiray maamaha ah, waxbaso waxbeh baa laga qaadaa. Runtii Sixirku ma wanaagsana. Qofka muslimka ah in waxyaalo noocaas uu sameeyo wax wanaagsan maaha, ma qurux badno runtii. Waxyaalo aada u foolxun waa waxyaalo qof aan iimaan leh uu sameyn karin. Laakiin gabadha ayada ah dhalinyarnimaa qaaday, dulan bay samaysay, xadgudub bay samaysay, iyada ayaa lagu xadgudbay. Intay lahayd ninkaada dee markasta adigaa kula joogo, guriguusan ka bixin, dhaandhaan ha ku noqdo, adi bis ha ku aaminsanaado. Waxaa dhacday in iyadu micnaha ninkii sixiroolaha ahaa ay u tagto, ninkii sixiroolaha ay la soo hoyato, ninkii sixiroolaha iskala noolaato oo noloshiisaa isku beddesho. Waxaa laga yaabaa maanta in gabar yar ay sidaa ku fikirayso. Gabar Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay ku fikirayso ninkeeda inay sixirto, dhibaatayso. Horta haddaad sixir samayso, qof sixira u geysato, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma cafiniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dulanka raalli kama ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka addoommadiisa ku xadgudbo ma doonayo. Ninka loo tegiyey sixiroolaha ah, isagu noloshiis waa sidee? Ma nin macnaa nolol fiican ku noolbaa? Hadduu nolol fiican ku nool yahay, 2000 iyo 3000 oo aa siisay muxuu u qaadanayaa? Muu bangiyaasha dhaco? Muu waxyaalo kala sameeyo? Isagu muu noloshiisa hormariyo? Ninkan aad doonaysaane sixiroolaha ina loo tago, waxaan doonayaa ninkeeda in la ii dhibaateeyo si anigu ii jeclaado. Waxaan doonayaa wiilkan anigu in micnaha uu jeclaan doonaya, mise gabadhan inay jeclaataan doonayaa, ee lacagtan qaado, isla markaa ninkaa ii dhibaata, ii sixir. Waa daciifnimo. Allah subxaana wa tacaala waxaad qofka muslimka mu'minka aad la doonaysa inaad ku dhibaatayso, adiga ayuu kugu soo celinayaa, because Allah subxaana wa tacaala waa garsoore. Allah subxaana wa tacaala waxba kama qarsoono. Haddaad dhimato adigu, Allah subxaana wa tacaala waa kula xisaabtamaya. Addoon baa tahay la leeyahay. Adduunkan waxaa lagu keenay inaad cibaadaysto. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahayga ku abuurtay inaad ka baqdaa lagu keenay. Waxyaalaha Allah subxaana wa tacaala uu dhaha sameynin, ha sameynin. Waxaa dunida lagu keenay inaad noqoto addoon islamarkaana saalix ah. Bal ka hor marka ayada israacin iyo sidoo kale baahi nin u qabto inaad dhahdo waxaan doonayaa ninka asaga ah inaad i dhibaatayso, waa daciifnimo. Haddaa rabto in marwooyi ninkaada inuu ku jeclaado, gacmaha kor u taag, waxaad dhahdaa: "Ilaahayow, wiilkaas waan jeclahay, nin wanaagsan weeye, dee wax fiican buu ii sameeyaa, waa uu micnaha ii naxariistaa, wuu naxariis badan yahay, Ilaahu anigu koob." Ilahi subxana taala bari. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax kasta wuu awoodaa, laguma cadaawayo, laguma qabsanayo. Ilaahay ninkaa ku jeclaysiin. Ilaahay bari, addoon baa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala beridiis daa barido, dee waa lagu aqbalayaa. Ilaahay bari. Laakiin ka waran xadgudub haddaa samaysa, ka waran? Okay, topiga gabadhan iyo arrintay samaysay kuma sii dheeraanayey. Haatan nolol xun bay ku nooshaa sida la ii sheegay oo wariyaha inooga sheekeynayey. Waxaan doonaynaa in Allah subxaana wa tacaala culayskees inuu ka dulqaado ninka asagana. Haddii waqti xaadirkan uu muuqaalkii daawanayo, qisadan waxay ka dhacday magaalo xeebeedka Marka ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay hadduu daawanayo, warniyu qalad ugu dhacaa ee gabadha walaasheena ku qaado. Bal ka warrama, 4 years, 4 sano buu ninkan gabadha iska haystay. 4 sano iskala noolaa, 4 sano ninkeedoo og ayuu micnaha iskala noolaa oo runtii wax xumaana ku samayn jiray. Marka gabadha ayada ah waxaa dhacday wiilkii markuu qisada maqlay inuu gabadhii furay, sidoo kale ilmihii ka kaxaystay. Maanta keli xiid bay guri ku nooshahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u toobad keento nafta hadday maqlayso. Shirki bay samaysay, wax xun bay samaysay, runtii waxaa wanaagsaneyn bay samaysay. Aan usoo laabto midda sixiroolka. Horta sixiroolka, sida sheekada wiilka aan dee ka baran karnayba, waa uu geeriyooday. Wiilkana waqtigu fiicnaadee la sixiray iyo sidoo kale gabadhan waa waqtigii ninkii micnaha uu dhintay. Qisada wiilka asaga nooga soo sheekeeyey, laakiin waxyaar bara inaan isdul taago. Nimanka xumaanta sameeyaan, sixirka sameeyaan, waa dad aada u liito, waa dad aada u xun, waa dad micnaha gubteen oo Ilaahay subxana wa tacala cilaaqaad aan lahayn. War waxaan leeyahay, haddaad tahay sixirool maanta luuqadan ku hadlay fahmayo, waxaan ku leeyahay warniyahow, adduuni aakhiro aakhiraa badan. Adduunkan in yar baa la jooga. Qofka bini-aadanka cimrigiisa wuu yaryahay. Waxaa laga yaabaa qofka ninka ugu badan maanta, ninka maanta 100 gaara, waxaa lahaa war ninka 100 buu gaari allaaya.
Laakiin waxaa la yaabaa saacaddaada maalin bay imaanaysaa oo maalin unbaa gurinaysaa. Haddaa micnaha dee dad dhibaataysana, garbahaada raqiibi catiid baa saaran. Dad waxaa jira malaa'iga waxaa jira oo dee garb waxaa micnaha wax kuuseyba aad sheegto qoriyaan. Beri ka maalin waxaa lagu dhahaya aqra kitaabaka, kitaabkaadaa lagu dhiibaya. Waxaad shaqaysatayba Alla subxaana watacaala la hortegaysaa. Naartu waa la shaqaystaa. Cibaadada nafteeda, naartu cibaadada ay leedahay loo cibaadaysto. Haddaa zinaysanayso, haddaa xumaan samaynayso, haddaa munkar dhex jirto, haddaa Ilaahi subxana watacaala aqaleen, haddaa caasi waalidiin tahay, waxaas dhan waa shaqo inaad shaqaysto weeyaan. Haddaa shaqaystana waddadaasaa qaadaysaa. Maxaa ku soo hartay tan dee Alla subxaana watacaala jannadiisa dadka shaqaystaan. Haddaa wanaag samayso oo waxaan kuma fiicnee ha sameyn lagu yidhaahdo aad samayso, runtii dee ayada nafteeda wanaag baa samaysayo, wanaag baa shaqaysanaysaa. Meesha qof kastoo Soomaaliyeed ma uu ku haminayna oo janno ahna waad aadaysaa. Marka Alla subxana wataala laga boqo. Muuqaalkan intan aan kusoo goynaa, saaxiib yaal. Hadday tahay marka koowaad oo channelka aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya sida caadiyeedbo inaad kusoo birtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun isla markaana ugu xiran. Haddii aad joogtaan aad ayaa u mahadsantihiin.